Xildhibaanada qaranka, golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada intii i dooratay, intaan i doornin, dhammaantooda waa i doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa, mahad ballaaran baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka weli dhameeya dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga loogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed umu damqanahayo iyo duruufaha jiray tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo qiiri iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaayo nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayr ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday, isbeddelka ballaawaday khayr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda war baa inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono ayaan rajaynaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sida curfiga ah, guddoomiyuhu markii uu xildhibaanku golaha shacabka soo gala ayuu dhaartaa. Haddana si taakiida un baan dhaartan u samaynaynaa. Marka wuu dhaaranayaa guddoomiyuhu. Guddoomiye, gacanta midigtaa saar. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Wabillaahi towfiiq. Ee raalli noqda, lama maqlaa layidhi makarofanka, marka waan ku celinaynaa. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diintana.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi
Mudane guddoomiye, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka dhegaysta, xildhibaanada sharafta leh, dadkaani mana cashayn, mana afurin, ma saxuurna male. Inkastoo la ballan qaaday, haddana waxaa weeye berrito insha Allah 11-ka ama 5 saac oo subaxiya imaada xildhibaanada idinkoo ku mahadsan. Barakallah fiikum. Waana u hambalyaynaynaa guddoomiyaha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.